بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Wax la yaab leh ayaa socda, Soomaaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Switzerland u magacaabay gabar la yidhahdo Khadra Ducaale oo caan ku ahayd, lagu yaqaanay, ummadoo dhan ku ogeyd inay Sahan Research u shaqayso, Matt Brighton iyo Rashiid Cabdi, qoladaas oo mushahar joogto ah ka qaadata madaxtooyada Somaliland, campaignna ugu jira Somaliland sidii ay u go'i lahayd oo goonigoosato u noqon lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenna waxa u ah Saalax, oo isagana aad arkayseen inuu kasoo muuqday war-saxaafadeedkii lagu dhaleecaynayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aan haba yaraatee lagu cambaarayn faragelinta Israa'iil ay ku samaysay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo Cirana aan lagu cambaarayn, haba yaraateena aan laga qeybgelin, loona dabaaldegin, lagana hambalyeyn qadiyaddii madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka hadlaysay ee Lascaanood. Labadaas qof ayaa shirka Davos inoo ka qeybgelaya haddaan nahay Soomaaliya. Xasan Maxamuudow, ninkaa safar jeceli ma jirin, ninkaa shir jeceli ma jirin. Ma Trump baad ka baqday? Trump baa kasoo qeybgelaya, madaxdii adduunka imaanaysa, Israa'iil madaxweynaheeda imaanaya, not prime ministerka, madaxweynaheeda. Waxaa wafdi heer sare ah halkaa ku tegay Imaaraad oo la sheegay delegatekooda ilaa 100 qof inay ku dhow yihiin. Xogtaan hadda helayo, Ciro waa lagu martiqaaday, waxaa ku martiqaaday Saalax iyo Khadra Ducaale. Diyaaradda uu fuushan yahay waa diyaarad isagu kiraystay oo diyaaradahan helicopterta la kiraysto weye, wax macnaa ma leh, official visit ma haysto. Laakiin labadaa qof iyo Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, oo markii hore Saalax soo geliyey qadiyadda World Economic Forumka xilligii New York, ayaa heshiis ku ah kalana shaqaynaya dowladda Soomaaliya, iyagoo ku dhex jira, isticmaalayana awooddii Soomaaliya in Soomaaliya la kala gooyo, Cirana la shaqaynaya. Iyagaa Ciro u yeeray. Hadda waxaan helayaa xog odhanaysa Trump buu la kulmi doonaa Ciro. Waxaa loogu talagalay shirar doceedyada inuu jaanis kaga helo madaxda halkaa isugu imaanaysa oo ka kala socota 130 wadan, 1300, 3000 oo qof baa imaanaysaa layidhi, dad la eg, inuu halkaa jaanis ka helo. Waxaanu ma aqoon la-aan baa, Xasanow, mise waa complicity? Mid ay tahayba waa fadeexad inaad aqoon aadan u lahayn. Madaxweynihii ma joogayaa oo waddanku joogayaa? Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, isaguna waa joogaa. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray yaa noo sharixi kara? Yaa noo sharixi kara, Xasan Sheekh Maxamuud, in looga wacay Etoobiya oo uu Khamiista kaga qaybgelayo shir, sida la sheegayo, dabaaldegga 90aad, 90 guuradii ciidanka cirka? Maxaa naga khusay ciidanka cirka Etoobiya? Goormaan saaxiibnay oo saa heshiis u noqonay? Goormaan ciidamadooda iyo inagu isku rag noqonay? Maxaa ka khusay, Xasanow? Ma Trump baa ka baqaysaa? Soo maanta ma ahayn inaad shirka adigu nooga qayb gasho? Trump haddii uu ku caayo, ku aflagaadeeyana, dadkaas amaama aljamaahiiri ugu jawaabtid. Shalay buu ku caayay, shalay subax buu ku caayay oo lahaa Soomaaliya waxba kama jiraan, dowladba maaha u yiri. Soo hadda u caddaan mayso caalamka wixii la sheegaya inay run tahay, inaad saa isaga daba meeraysanaysid, inaadan meelaa u socotid iyo jiha aqoon? In adeeroo masaajidka ciyaarta ka daa. Dowladnimadu aqoonna way rabtaa, rabitaanna way rabtaa. Waxaa kaloo wax loo dulqaadan kara maaha. Saddexdaa qof oo halkaa isugu tegay adaa ka mas-uula. Ee ma complicit baa tahay oo diyaar baad u taho, hoos baad kala shaqaynaysaa, mise waxa kani nacasnimo ka badane waxaan kugu garab istaagno oo aan kugu garab istaagno nooma muuqdaane? Shantan cishoo lasoo dhaafay waxaan ilaalinaynay honeymoonkii iyo dabaaldegii iyo farxaddii ka dhacday Laascaanood baan ilaalinayna oo ka warwareegaynay. Waxa kani wax loo dulqaadan kara maya. Xasanow, maxaa damacsan tahay? Talada ugu dambayso aan ku siinayo, dhaqaaq right now, dhaqaaq. Saalaxna deg deg ha u soo galo dalka. Dhaqaaq, Ka qayb gal shirka. Ninkaasna deg deg ha looga wareejiyo. Gabadhaan aad meesha geysayna, markii horeba waxaad ka cararaysay dad fiican. Saa dad fiican uga cararaysid baad balaayo afka uga gashaa. Awal waxayd safiirkii Indiya, haddanaba safiirkii Switzerland iyo UN ta dhan inoo fadhiyaba baa goonigoosad ka shaqaynaya. Waxyaabaha qaarkood waa unacceptable, laysuguma dulqaato. Madaxtinimada iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, kaftanna kama galno. Deg deg arrintan wax uga qabo. Haddii aadan wax ka qaban oo aadan deg deg safarka adigu intaad aadid aadan uga qaybgelin shirka intiisa dambe, qadiyadaana aadan dhulka la jarin, hadda qayb baad ka tahay, Xasano. Wax kaloo aan idhaahna garan mayno. Xataa ra-iisul wasaaraha iyo dheeraa maxaa ugu diri weyday oo tabarta yaraa? Sababta aad u dooratay nin aad og tahay, waxaanu ku celcelinay, war xilka ka wada qaada waxaa meesha idiin jooga. Deg deg ninkaa xilka uga qaada. Waad aragtaa waxaa dhacay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, xafiiskiisa raggii ka shaqayn jiray, wiil ka mid oo Khadar la yidhaahdo baa madaxtooyada Ciro chief of staff ka ah. Xildhibaanada iyo shaqaalaha Saalax iyo raggan meesha jooga dhuumashay ku tagaan Hargeysa. Diyaaradda hoosteeda haddii lagaga qaadaa, baabuur guryahooda lageeya, howlahooday soo dhammaystaan, Xamar baa lagu soo celiyaa. Yacni wada shaqayn rasmi ah baa madaxtooyada Ciro iyo xafiiska Saalax iyo kan iimaa ninka la Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, iyo kan Maareeye iyo kulli ragga meesha ku jooga ka dhexaysa iyo Cabdi Xaashi dhammaantood. Marka maxaa kuu talaa? Maxaa kuu tala? Ma kursi un baa eegaysaa iyo see usii durugsadaa, mise dalka aad badbaadinaysaa? Wax ka qabo arrimahaas, taladaa ugu dambaysana qaado. Deg deg safarkaaga u bedel, Switzerlandna iska xaadiri, shirkana nagu matal. Trumpna meesha ugu fiican oo aad jaaniska ugu heli lahayd waa markaan inuu inta edabdarro kula soo aado aad tiraahid, Soomaaliya dowlad bay leedahay, ixtiraam iyo xaq baanu kugu leenahay inaad naga xishootid. Waad xishoon la'dahay dadka Soomaalida ah oo jooga Maraykanka oo aad dhibaataynaysid oo aad rafaadinaysid, xataa kuwa citizen oo ku dhashay Maraykan oo dharka laga bixinaya gabdha ah. Yacni meeshaad u qareemi lahayd ummadaada inaad ka dhuumatid ood Abiy Axmed iyo waxaan la garanaya inaad hoos geshid. This is disgusting, it's very disgraceful, mana la aqbali karo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.